Ilaahay maanta subxaana wa tacaala shacabka Soomaalida maxaba ayuu kuu geliyey, qalbigooda jacayl baa ku jira. Jacayl ma garanaysaa? Madaxweyne Soomaaliyeed oo sidaa aniga horta maanan arag. Anigu da' baan ahay, carruur ma ihi walaalayaal. Madaxweyneyaal badanna waan soo arkay. Wa maca daalika madaxweyne oo saa loo jecel yahay, ma garanaysaa, mudane Maxamed, ma garanaysaa, ee madaxweynaha annaga Soomaaliya maanta sida loo jecel yahay, madaxweyne loo jecel yahay oo loogu sacabtumayo Soomaali meel kastoo ay joogta, aniga weli ma arag walaalayaal. Xataa iska daa Soomaalidii kale ee ma garanaysaa dowladaha kale ku hoos noolaa ayaa hadiyooyin soo dhiibaya, wax soo dhiibaya oo ducaynaya oo ma garanaysaa walaalayaal, ma garanaysaa, ee aad u jecel. Iska badaa Soomaalidii Soomaaliya ku noolayd ee dowladda tan keliya Soomaalida dowladda u ahayd, iska badaa, xataa kuwa kale oo dowladaha kale ku hoos noolaa, ma garanaysaa, ayaa ku faraxsan. Caalamka oo dhanna way ku faraxsan yihiin. Taa waa min Allaahi subxaanahu wa tacaala, waa wuxuu Ilaahay bixiyo jalla jalaaluhu. Fursadtaadan inaad kaga faa'iidaysato ayaan horta mataqaanaa naga baaqa, jaalle madaxweyne. Intaa kadib waxaan mahad u celinaynaa mataqaanaa sida mataqaanaa aad Soomaalida mataqaanaa aad u ballanqaaday. Waxaan doonaynaa fursaddii mataqaanaa uu Ilaahay ku siiyey oo ahayd ballanqaadkii, fursad weyn baad haysataa, ballanqaadkii inaad u wada fuliso Soomaalida. Waana ku mahadsan tahay. Dee waxay arkeen weeye inaad nin karmeed tahay, inaad wax qabanayso oo wax hore loo arkay weeye. Ma aha codsi iyo waan samaynayaa iyo waan yeelayaa laguguma doorane. Waxaa lagugu doortay wax la arkay baa lagugu doortay. Laysa alkhabar kalmucayin wey. Waxa la maqlay iyo wax la arkay isku mid ma aha. Sidaa darteeda waxa lagugu doortay waa wanaag iyo karti weeye. Taa inaad siyaadiso waxaad u ballanqaaday Soomaalidana dee aad fuliso, taasaannu kaa codsanaynaa. Midda labaad waxa weeye, waxaan mahad u celinayaa madaxweynihii meesha ka degay ayaan mahad u celinayaa oo aga degay isagana si sharaf leh, ma garanaysaa, oo yidhi, ma garanaysaa, maadaama layga guulaystay waan u dhiibay madaxweynaha. Arrintaana waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ha isagoo ma garanaysaa oo ka adkaan karo arrintaa, yacni ka biyo diidi karo, wuu ka biyo diidi karay, wuuna maran habaabin karay, laakiin ma uusan samaynin. Si wadaninimo ah ayuu madaxweynaha ugu dhiibay iyo si sharaf leh. Taasna waa ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran wa baaraka fiih. Amaa midda kale, waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanadii dowladdan u mahad celinaynaa, iyagana si sharaf leh, ma garanaysaa, ee Soomaalinimo leh ku doortay, ma garanaysaa, ee dowladdooda iyo ma garanaysaa aanan ma garanaysaa wax walbaba aanan siisan, xishmadooda iyo dowladnimadooda aanan wax walba siisan, ka hormariyey dowladnimada wax waliba. Ayagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. ثالثا waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo si degdeg ah oo farxad leh, ma garanaysaa, ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya, ma garanaysaa, jazaahu Allahu khayra, mataqaanaa ee aad ugu farxay. Wallaahi isla maalintii la doortay maalinteedii labaad, milatarigii 5 kilomitir ilaa iyo 6 kilomitir kaa foga ayaa gawaarida lala fuulayey oo mataqaana lala tahniyeynayey, ma garanaysaa, lala socday. Taasna waxay ku tusaysaa shacabka say u soo dhoweeyeen dowladda. Ayagana aad baan ugu mahadinaynaa shacabka Soomaalida, jazaahum Allahu khayran.
Waan kaaga mahad celinaynaa kelmaddaas qiimaha badan. Ilaah baa mahad iska leh. Inta ka sokaysana waad ku mahadsan tahay. Annagana Ilaah naga dhiga kuwii kuwaana qaata. Soomaaliya waxaan umalaynayaa sidoo ka dhawaajiyey wadaadka, wuxuu sheegay dhibka nagu haysta waddamada reer galbeedka ama kan aan ku noolnahayba waan ka wada dharagsannahay. Fursad ayaan haddana haysanaa. Ilaahay hanaga dhiga kuwii ka faa'iidaysta insha Allah.
Kelimadeedu waxay ku koobnaan doontaa oo qura in aan la wadaago farxadda iyo raynraynta ummadda Soomaaliyeed ee aan ka midka ahayn. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya hambalyo, Soomaaliya guul. Waxaan kaloon jeclaystay mid gaar ahaan aniga ii ah oo aan doonayo ummadda kalena inaan gaadhsiiyo, taas oo ah qof waloo halkan speech ka jeedinaya in uu ku bilaabo gobolka uu Soomaaliya ka yimi, si ay u noqoto wax international ama loo ogaado in ay Soomaali u dhan tahay halkan. Haddaan iska bilaabo aniga oo halkan idin hor taagan oo ka yimi gobolka Waqooyi, khaasatan gobolka Togdheer.
Ee caasimadda u tahay magaalada Burco. Si xoog badan waxaan ugu faraxsannahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee la doortay ee shacabka Soomaaliyeed ay ka rajaynayaan in uu isu keeno Soomaali aan iyadu kala tegin ee la kala kaxeeyey. Waxaa kaloo habboon in Soomaalidu taariikhda ay soo martay meesha ay ku xusto 25-kii sano ee dowlad la'aanta aan ku jirnay. Waxaannu soo marnay maamul goboleedyo matalaya magaalooyinka ama gobollada Soomaaliya oo isku magacaabay inay yihiin dowlado. Taa wixii laga bartay oo qof waliba og yahay oo aannu ka barannay 25-kaa sano inay ku faylgaroobeen in ay shacabkooda baahidooda daboolaan. Iyagoo aan halkan uga jeedinayo sidii macnaa kaareej ahaaneed in ay la tacaamulaan oo taageero xoog badan u fidiyaan madaxweynaha cusub ee ummadda Soomaaliyeed wada jeceshahay, Madaxweyne Farmaajo.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shacbi weynaha guud, communitiga Nelspruit, marti sharafta mahadal mahad marti sharafta nala joogta. Intaas kadib, bulshada reer Nelspruit bishaaray u soo baxeen, ay rabaan inay kula qaybsadaan dareenkooda siyaasadeed iyo kooda farxadeed ee ka turjumaya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Adaa hadlay looma, adaa haray looma hadlo. Waxaan leenahay Allaha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca jecel. Madaxweyne, far kelihii fool ma dhaqda ayaan leeyahay. Dowladda inteeda kale ee cusub ee lasoo dhisi doono, baarlamanka waa in lala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Da'dan ka bilaabay murtihidan dartaha u diray, wanaadu waa deeqe adeegan dadka haga dhigay. Farmaajo waan ku duceeynena dahadee, dalkeenu inuu naga hada la doonayaa, dalkeenna laha haysta baadeenan darbiga la dhigay. Dumarka darayeysan dayahartan daleesha taal, duqowda naga dayacaaneen daryeelka helin, qaxootiga daaf wareegaya daash kastaba, dulmiga nagu raagay dan la'aanta laha isku dilay, dareeska nagu weersanahaye dabkeena shida, dooneeduna la yaabtay dereertan dhexdeena taal, badeena ku deyran Soomaali labada daraf, kalluunko dabaalanahayo dusheeda yaal, labada waabey ee durdurahayeen dad wada lahayd, calanka daxale haystay waayeenuu daruurta maaro, dalkeenu inuu israaca la doonayaa, dadkeenu inuu hesheeyaa la doonayaa.
Cadaaladeen ey dawowda la doonayaa, dameerkoo eenoo shaqeeyaa la doonayaa. Aad baad u mahadsantihiin Soomaaliya, Farmaajo, cadaaladdu. Aad baad u mahadsantihiin, idinkuna guulaysta.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha cusub Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaan ku leeyahay madaxweyne, midda u horeyso nin lagu sexdo waa seexan. Ummadda Soomaaliyeed maanta meel kasta ay joogto adiga ayaa lagugu sexday oona Soomaaliya oo dhan lagaa soo doortay. Taa kadib hal far keliya wax ma qaban karto. Madaxweynaha waxaa la doonayaa in lala shaqeeyo, la garab istaago, hiilaya hooba lala garab istaago. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Xiishide. Aniga waxaan ku dhashay Kenya, gaar ahaan Waqooyi Bari. Haddii Ilaahay nabad ka dhigo Soomaaliya, waxaan jeclahay hal magaalo inaan ka dego Soomaaliya. Magaaladaas magaceeda oy tahay Galdogob, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadnaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, minje iyo madax. Waxaan si gaar ahaaneed rabaa mahad aan la soo koobi karin inaan u mahadnaqo madaxweynihii hore ee ka tagay shaqada, Xasan Sheekh. Ninkii caayina ha caayo, ninkii ammaanina ha ammaano, ninkii ammaanina ha ammaano. Shaqada uu qabtay waa midda maanta aad la faraxsan tihiin. Haddaan intaa ka soo dhaco, waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadnaqo guddida doorashada ee wakhtiga bixiyey, ee intaas soo dadaalay, ee meesha ay Soomaali jeclayd wax dhigay. Iyaga wax ma dhigin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhigay. Iyaguna sirtuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku aaminay way soo saareen. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan aad ugu mahadnaqo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee runtii xan badan ay u taallay, laakiin xantii u taallay ka turjumay kuna turjumay wixii Soomaaliya ay jeclayd. Waxaad dareemi kartaa inay ahaayeen dad afduuban oo dhib badan haysato, isbeddelka maanta jirana ku farxay. Iyaguna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale aad u jeclahay inaan u mahadnaqo raggii garab taagnaa ee ku dhafray ee wakhti geliyey madaxweyne mudane Maxamed Farmaajo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan aad ugu mahadnaqo ummadda Soomaaliyeed dareenkooda ay muujiyeen dal iyo dibadda meesha ay joogeen. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, kow, waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed daafaha caalamka meesha ay ka joogaan. Kow, waxaan idin leeyahay in ay Soomaali isweydiiso: tolow maanta maxaynu u baahannahay? Su'aashaa da'da weyn haddii jawaabteeda uu nin walba oo Soomaaliyeed meesha uu joogo jawaabteedii uu helo, wax badan baa hagaagi. Haddaan jawaabteedii la helinna, wax badan baa halaloobi. Ani aragti ahaan Soomaali waxaan isleeyahay afar arrin bay u baahan tahay. Kow, Soomaali waxay u baahan tahay guud ahaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento. Dulmi baa dhacay, gardarraa dhacay, xasuuq baa dhacay, dhiig baa daatay, gar iyo gardarro wuxuu ku daatayba. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhiig muslim inuu daato raalli kama aha. Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, xadiid saxiixa: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin muslimin bigayri xaqin. Adduunyadan in la duuduubo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisu waxay kaga fududdahay adduunyadan guud ahaanteed in la duuduubo oo la qaado dhiig muslim oo daato. Dhiigga muslimka ma sahlana. Dhiigga muslimkee daatay ee inta dhiigee daatay, ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumar, cirow iyo culammaba lug bay ku leeyihiin. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala in loo toobad keeno. Toobadkeenkuna sida aad u faraxsan tihiin eed isugu imaateen waa inuu jamac noqdo. Nin walba uu dhihin tubtu ilallaahi. Dhammaanteen si duuduub waa inaan nahno Ilaahay subxana wa tacala u toobad keennay. Soomaali maanta waxay ii muuqataa inay u baahan tahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u wada toobad keenaan. Laba, ummaddan waxay u baahan tahay midnima. Wallaahi maanta way muuqataa, Soomaali way bislaatay, Soomaali way bislaatay, Soomaali way bislaatay. Ninkii ku farxiyow ku farax, Ninkii ka nixiyow adigay ku taalla. Soomaali maanta meel walbay joogto waa inay uliyo diirkeed ay noqoto. Ummaddan midnimay u baahan tahay. Xilliga qabyaaladda waa laga soo gudbay. Dadkii xanuunsanaayo oo qabyaaladda la xanuunsanaa, Ilaahay ha idin caafiyo. Soomaali nambarka saddexaad maanta waxay u baahan tahay fursad buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, fursaddan inay ka faa'iidaystaan. Waxaan fili inuu ahaa Abshir Bacadle raximahu raxma waasica, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannada ha ka waraabiyo, markii uu lahaa haddii gabay aad wayseen waxogay baan mirihii Abshir Bacadle qac idinka siini. Abshir Bacaadle waan fili ninkii lahaa haddaan khaldaneen: duqowg iyo waxgaradkow fursaddan dahabigan qaata, aqoon-yahankii lagu daalayow deynka soo celiya, culummada dariiqooyinkow daacad wuxuu sheega, culummada dariiqooyinkow daacad wuxuu sheega, dumarkuiyo carruurta uu qalbiga nabad ka doondoona, dugsina male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, Cabdulaahi Suldaan Timacaddaa nooga sii degaye. Maanta Soomaali waxaa loo baahan yahay inay fursaddan ka faa'iidaysato. Arrinka saddex afraad oo aan isleeyahay maantadan hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan haleeshiiyo wax badan baa hagaagi, waa in ummaddan ay ka dheeraato wax walba oo Rabbulcaalamiin uu ugu carooni. Ilaahay oo la raalligeliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la raalligeliyo, faa'iide adduun iyo aakharaba waan taabannay. Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga caraysiiyo, nasasho ha sugin adduunya iyo aakharaba, walciyaadu billahi tabaaraka wa tacaala. Ummaddan maanta waxay u baahan tahay, aan isleeyahay ummaddan maanta waxay u baahan tahay madaxweynaha cusub haddaad rabtaan inaad taageertaan in loo duceeyo. Ducay u baahan tahay. Faataxa mar baan u baahan nahay, afartii faataxado, afartii faataxa in laysu maro baan u baahan nahay. Madaxweynaha in loo duceeyo, aan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku caroon aan lagu kicin.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inaannu helnay madaxweyne cadaalad ah. Waa saan Ilaahay ka rajaynayno. Yacni xamaasad baana haysa oo 6dii biloodoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha waddanka ka ahaa buu yaro iftiin bixiyey. Intii un baanu ku taageeraynaa, aqoon kale uma lihin. Marka waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo madaxweyne cadaalada oo ku dhaqa dadka diinta Islaamka iyo waxa ay jecel yihiin oo wanaagsan, cadaaladna keeno. Waxa Soomaaliya waxaana halaagay waa dulmi. Dulmigaasuna wuxuu ka bilowdaa guriga, uu ka bilowdaa guriga. Hooyo kasta iyo aabbo kasta gurigooda baa dulmigu ka soo bilowdaa ilaa heerka madaxweyne uu gaaro. Marka dulmigaan iska dayno biliis, waxaan codsanayaa inaannu iska dayno dulmiga oo aannu Ilaahay aan ka cabsanno. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waxaan kuu ducaynaynaa, waxaan ku awoodnaa duco. Ilaahay ha kaa dhigo midkii cadaalad waddanka ku hoggaamiya, cadaalad iyo wadaninimo. Waxaa ka mid ahaa, haddaan halkaa ku leexdo, yacni markii aad electionka ku jirtay, doorashada rabtay inaad soo baxdo, ballanqaadyadaadii odayaasha dhaqanka mushaar baan u qorahayaa. Odayaasha dhaqanka waxaa ka mudan inaad mushaar u qorto maamooyinka, hooyooyinkaa ka mudan inaad mushaar u qorto. Taasna waannu kuu sheegaynaa insha Allahu tacaalaa. Annaguna waa ku garab taagannahay, cod iyo calaf iyo ciidanba baanu ku garab taagannahay, waanu ku taageeraynaa insha Allahu tacaala. Adigana Ilaahay ha kaa dhigo madaxweyne cadaalad ah oo dadka cadaaladdaasaan ku mid cadaalad. War cadaaladda Ilahay hana waafajiyo, cadaaladda Ilahay hana waafajiyo.
Xafladdan maanta aan u fadhino caawo, annagu hal shay baa nooga aadan oo ah inaannu taageerno madaxweynaha cusub ee la doortay. Haddii aan nahay reer Koonfur Afrika, markaan reer South African wada nahay, haddii aan nahay reer Koonfur Afrika, inaan taageerno madaxweynaha la doortay ayaa waajib nagu ah. Haddii la doonayo inaan guulaysanno, caawo dhan waxaa la sheegaya madaxweynaha amar baa la siinayey, talaa la siinayey, waa arrin fiican. Laakiin madaxweynuhu weli ma dhegaysanay isaga wuxuu nooga baahan yahay. Waxaan uga baahanay un baan sheegnay, laakiin weli nama soo gaarin ama diyaar maunahay inaan dhegaysanno waxa uu rabo inuu noo sheego. Yes, haddii hore u jirtayna aan qaadanno, haddaysan jirinna wuu noo sheegi doonaa, aan dhegaysanno madaxweynaha. Ee annaga keliya yaana noqonin dadka wax u sheega, ee waa inaan noqonno dad wax loo sheego islamarkaana qaato.
Marti sharafka halkan isugu yimid, sida dadkii iga horreeyo hadlay ay sheegeenba, qaar baa ka yimid meel ka fog.
500 kilomitir meesha haddaan joogno. Taasuna waxay muujinaysaa jacaylka Soomaalinimo iyo sida aan uga wada jidbaysanahay ama ugu wada riyaaqnay dowladda cusub ee la doortay ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Awalan, Ilaahay mahad iska leh noo suurtageliyey xafladdan quruxda badan isugu kaaya keenay. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa anigoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca jaaliyadda sharafta badan ee horteeda fadhida ee South Africa, khaasatan Mpumalanga, in aan u mahad celiyo guddigii doorashada ee runtii si hufan ee soomaalinimo leh ee sharaf leh ugu dadaalay shacabka Soomaaliyeed ee burbursanaa, rafaadsanaa in ka badan 25 sano. Taasu waxay muujinaysaa sida ay u bislaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo inay mar labaad sharaftooda soo ceshtaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha shacabka uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed sida ay u jeclaatay uga turjumo dantooda iyo maslaxadooda. Ilaahayna ha u fududeeyo howlaha culus ee hor yaalla. Xukuumadda la shaqayn doontana Allah ka dhiga mid khayr qabta.
Waxaan sidoo kale dardaaran u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo runtii ay sugayaan howlo badan oo dadka shacabka ah Soomaaliya meel walba ay ku burbursan yihiin, ay ku dhibaataysan yihiin, oo runtii u baahan in la isku soo kabo. Dowladdan runtii aad iyo aad baa Soomaaliya u sugaysay, wax badan oo waxay ka sugaysaa wanaag ah. Soomaaliya way burbudhay, dhibaatooyin badan bay soo madhay, 25 sano ayay dhibaatooyin soo dhex jibaaxaysay. Waxaa Soomaaliya kala qaybsantay 18kii gobol oo Soomaaliya oo soo jiri jiray wuu kala qaybsamay, qabiiluu noqday, qoysas buu noqday. Runtii waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadkii Soomaaliyeed isku soo celiso oo sharafkii iyo karaamadii Soomaaliyeed aad soo celiso. Runtii Soomaali way wada qiiraysan tahay meel walba ay ku sugan tahay. Runtii wayna u riyaaqday, wayna u maqsuuday dowladdan. Waxaan sidoo kale baaq u jeedinayaa dadka diyaasbarada oo qurba joogta adduunka daafihiisa ku dhaqan inay la shaqeeyaan dowladda. Runtii khibrad badan iyo aqoon badan bay leeyihiin. Haddaan dowladda lala shaqayn oo xag aqooneed iyo xag dhaqaale lala shaqayn, dowladda wax ma qaban kardho. Sidoo kale waxaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan. Waxaan soo marnay burbur badan, dhibaato badan iyo dil badan.
Waxaan jeclahay inaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ee halkan fadhido ee dareenkooda soo muujiyey inaan weydiiyo su'aal. Su'aashaas waxay tahay: diyaar ma u nahay inaan dadnimadanadii iyo dowladnimadanadii aan kor u qaadno lana shaqeyno dowladda cusub? Haddaan diyaar u nahay, ma ahan oo keliya inaan shucuurtayada muujino, waa inaan naf iyo maal iyo maskax intaba ku bixinno. Madaxweynaha talo noogama baahno, waxa uu nooga baahan yahay inaan jeebkanaga gacanta u dirno. Ma rabnaa in ciidamadanadii aan dhisno oo aan ka kaaftoonno ciidamo shisheeye? Haddaan rabno, ma awoodnaa in aan ku tabarucno $10 calaa qof? Haddii ay saas tahay jawaabtu, waxaan filayaa dhismaha qaran Soomaaliyeed, dhismaha ciidan Soomaaliyeed iyo u gurmashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan dalkeenni annaga ayuuna sugayaa. Waxaa ila quman oo aan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa fadhi ku dirirka ku salaysan qabyaaladda, fadhi ku dirirka ku salaysan jifanimada inaan ka tanaasulno, waxa aan u baahannahayna ay noqoto qarannimo. Waxaan ugu ducaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kii guto xilkiisa, ballanqaadkii uu noo sameeyena mid oofiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu beerkooda burcad isku mariyo, inay noqdaan kuwa garta dantoodii iyo dadnimadoodii. Soomaaliya siday ahaan jirtay iyo sida ay maanta tahay farqi baa u dhexeeyo. In farqigaas aan ka gudubno oo tusaalaha xun Ee aan ku caanbaxnay inaan ka tanaasulno, Ilaahay ha nagu duwo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Magaceyga waa Deeqa Cali Gurey. Halkan waxaa uga hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ummadaada way ku soo dhoweysay, siday kuu soo dhoweysay adigana waa inaad u garab istaagtaa, waa inaad maqashaa shacabka hadalkiisa, waa inaadan maqlin dad dana shisheeye kale Soomaaliya hadalkooda, waa inaadan maqlin. Shacabkaada codkiisaad ku timid iyo rabitaankooda, waa inaad shacabkaada dhagaysataa.
Marka ugu horeyso, bacdisalaam, anoo ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Koonfur Africa, gaar ahaan gobolka Mpumalanga, waxaan halkan hambalyo oga dirayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo afta hambalyo. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dal iyo dibad, way kuu hanweyn tahay, way kugu haminaysaa, had iyo jeer aad bay kugu haminaysaa sida lagu soo dhaweeyey. Noqo madaxweyne dad.